Golaha deegaanka ee degmada Burco oo kaashanaya shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo sidoo kale shirkadaha iyo gaadiidka ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka bilaabay ololaha olole lagu nadiifinayo wadooyinka iyo sidoo kale goobaha qashinka. Waxaana ololahaasi ka qayb qaadanayay ciidamada milatariga, shirkadaha ganacsiga, ciidanka booliiska, jaamacadaha, iskuulada iyo sidoo kale ciidamada debdemiska iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay sii wadayaan ololahaasi nadaafadeed.
Qofka ugu fiican ee ololaha ka qayb qaadan kara maanta nadaafadda waa qofka gurigiisa hortiisa garawaaga ka jara ee dhagaxa ka qaada, xabad dustbin soo iibsada, gurigiisa xashiishka ka ururiya. Ka labaad ee ugu fiicanna waa ka meheradiisa dustbin weyn hordhiga, xaafadiisa geeya, qashinkana ka daaya magaalada. Nimanka hodheelada fariin weyn baan u diraynaa. Maalin kasta kuwa qashinka u badan soo saara weeyaan, xalka ugu badanna dooxa lagu soo qubo. Waxaan kuuri u dhiiba dadka danyartaa ee lacagta yarantay ku siiya, yidhahda meesha ugu dhow naga geey. Ogow inaad dadka caafimaadkoodii oo dhan aad ku ciyaarayso. Waxaan kaaga digaynaa booyadaha jira qaada, baabuur kalea jirta qaada, iska qaad. Haddaa iska qaadi weydo, dee qasab baad ku qaadi. Xaafadaha halkan ku hareeraysan oo iyaga laftooda ku dhiban barnaamijkanna, insha Allahu tacaala waanu ka muxuu ahaa, waanu damaanad qaadi doonaa inaanu barnaamijka ka joojino.
Maanta shaqo wanaagsan baa la qabtay. Siddeed goobood baa laga shaqaynayaa. Siddeedda gooboodba shaqadu si fiican bay uga socotaa. Baaqannu halkan ka diraynaa waxaa weeye uun maanta xashiishkii qaadnay, laakiin berri yaan lagu soo celinin. Farriintu waa taa. Waxaananu leenahay xaafad kasta qashinka debadda ha u soo saarin ilaa inta gaadhigu kaa soo gaadhayo.
Ummaddii wayna soo ajiibtay, way noo yimaadeen. Dad baa gabadhidoodii wata, iskargooyinkoodii wata, cagaf cagaftii ninkii lahaabaa gacantiisa ku wada. Waddooyinkii baanu bannaynay, garanwaayadii baanu gurray. Halkani waa ishii magaalada runtii, waana gobolkii. Waxa weeye wakaaladdii biyaha, wasaaraddii waxbarashada, maxkamaddii, jaamacaddii. Dee waa halkii ishuba ay ahayd magaaladu. Haddana halkan waxay ahayd goob qashin oo muddo dheer dheer qashinka lagu daadinayey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Diriir, gudoomiyaha ururka Kaalme Kuwan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo ka qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed ayaa dadka ugu baaqay in lala shaqeeyo islamarkaana la ilaaliyo nadaafadda.
Ololahani wuu ka sal ballaadhan yahay in maaragtay magaalada la nadiifiyo. Salkiisu waxa weeye in awoodda bulshadu ay ku soo biirto horumarka iyo dadaalka, oo dawladda mid hoose iyo mid sare iyo mid dhexe toona inaan lagu hadlaynin.
Bulshada hor kacno oo aanu ku hor kacno wanaagga nadaafadda oo ay u ahaato dhiirigelin. Run ahaantii shaqadani maaha shaqo u taalla maayarka keligii, gacan qurana wax ma qaban karto. Hawshani waxay u baahan tahay iskaashi.
Kow, waad aragtaa wasaaraddii beeraha shaqaalihii dibadda imika nadiifinaya, gudahana waannu soo nadiifinnay, waana taageersannahay. Maalintaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waayo haddaan nadaafi jirin nololi ma jirto. Waxaanu leenahay meel walba ha la nadiifiyo.
Magacayga waa Injineer Caydaruus Xasan Deex. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaannu jaamacad Golis ahaan aanu ka qayb galno ololaha lagu nadiifinayo magaalada Burco ee lagaga qayb qaadanayo bilicda degmadeenna.
Aragtaan wasaaradda waxbarashada aaggii naloo qaybiyay ayaanu ka shaqaynaynaa, hawshii baanu gacanta ku haynaa. Intaa waxaa noo dheer dugsiyada laftoodii howlgalkani wuu ka socdaa, annagoo ka jawaabayno baaqii dowladda hoose ama deegaanka degmada Burco ayaanu qaybtayadii qaadanaynaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.